Waxaa nasiib darro ah shacabka oo ra'yi caamkiisa cabirayo, dareenkooda muujinayo waxa ay ka qabaan ra-iisul wasaaraha oo la sheegay inuu imaanayo muxuu ahaa Baydhabo, rabitaankooda ay muujinayaan ayaa wasiir ku-xigeenka amniga ayaa wuxuu amar ku bixiyey in dadkaas si xoog ah lagu kala diro, hadday diidaana la dhameeyo. Tii ayada ahayd waxaa dhacday in muxuu ahaa taliyaha qaybta boliiska iyo taliyaha saldhigga ay xoog ay ku maquuniyaan oy xabad ku weerareen, laba ninna ay ku dileen, cunug yar oo 6 jir ilaa 5 jir udhexeeyana baabuur la marsiiyey oo hadda uu tacbaan yahay. Islaan waayeelaan ayadana xabad ay ku dhufteen. Dhibkaas ayaa ka dhacay meesha. Arrintaasna waxaa ka mas-uul ah, mas-uuliyaddeeda qaadi doono wasiir ku-xigeenka amniga oo ayaamahanba Baydhabo inuu dagaal ka rido u joogay. Waayo dowladdan waxay leedahay nidaam iyo sharciyad bay leedahay, dastuur bay leedahay, waxay leedahay sharciyo baarlamaanka uu dejiyo lagu dhisaayo maamuladii goboladii degmooyinka lagu dhisaayo, maamul goboleedyada lagu dhisaayo. Wixii dhammaa intii dhabarka loo ritay ayaa wareegto la yidhi waxaa lagu maamulaya wareegto. Wareegto haddii wax lagu maamulayo, Maxamed Siyaad wax ku maamuli lahaa la ogolaan lahaa. Wixii shalay dhibkii keenay ayaa maanta shacabkii dib loogu soo celiyey. Shacabkana rabitaankiisa inuu turjumo, caddaysto, dowladdana kaas ay ku waafaqdo ay ku hogaamiso ayaa la rabaa. Marka rabitaankii shacabka laga hor yimid, xabad baa loo adeegsaday, labana waa dhinteen, laba qofna waa dhaawac. Arrimahaasna kulley xuquuqul insaanka, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo sharciyadda ayaa kulley la marsiin doonaa, laga aadi doonaa. Wasiirkaas iyo nimanka amniyaadka oo meesha joogo oo xabadda shacabka aan waxba galabsanin, hub haysanin, hubka la garaacayne, kolley maxkamadda waxay ka helaan bay leeyihiin. Waxaa kaloo u baaqayaa guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka in waxaan ka codsanayaa si dhaqsi leh inay meeshaas u tagaan, baaritaan ugu tagaan shacabkaas la xasuuqayo, awood loo sheeganayo, xoriyatul qoomkooda laga qaadayo, la jujuubayo, inay soo arkaan, warbixinna ka keenaan baarlamaanka intuusa furmin ayaan ugu baaqayaa. Wixii maqlaayo oo joogo kolley guddoomiyaha gudoomiye waa maqan yihiin, laakiin waxaan jeclahaa haddii ilaa yidhaaho guddiga baarlamaanka xuquuqul insaanka inay arrintaas wax ka soo qoraan. Annagana guddi difaac ahaan iyo guddi amni ahaan arrintaas kolley baarlamaanka waa keeni doonaa. Ciddii dembigaas geysatayna ayadaa qaadan doonta haddii ilaah yidhaha, mana la iskaga hari doono. Waxaa eedba qaadanaya ciidamada amniga, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka amniga Ibraahim Yuusuf Isaaq ayaa qaadanayo. Asagaa meesha jooga, asagaa amarka siiyey taliyaha qaybta, asagaa amarka siiyey taliyaha qaybtana, taliyaha saldhigu amarka siiyey, amarka ugu dambeeyey taliyaha saldhigaa bixiyey. Cidda wax dishay oo toogatayna hebel hebel baa le, iyagan waa lasoo qaban doona, maxkamadda la keeni doona haddii laa yidhaah. Haddii lasoo abaabulay dadkaas ma haystaan, way soconayaan, way hadlayaan, ra'yigooday sheegayaan, markay daalaan guryahooday ku noqonayaan. Maxaa kalifaya in xabad lagu rido?